Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa qorshaha maaliyadda. Qorshaha maaliyadda waa tiir udub dhexaad u ah horumarka ganacsiga. Cid kasta oo aan xil weyn iska saarin qorshaha maaliyadda waxa ay halis ugu jirtaa in ay fashilanto, suuqana ay ka baxdo. Qorshaha maaliyadda waa aalad maamulka u fududeysa sidii shaqadiisa u gudan lahaa si wanaagsan, una qaato go'aamo waxgal ah oo shirkadda horumarin kara. Si maamulka u guto shaqadiisa, waxaa muhiim ah in gacanta laga saaro xog dhammaystiran oo maaliyadeed, taasi oo dhan walba ka dhammaystiran. Xogtaasi waxay ka saacideysaa sidii qorshayaasha ganacsiga ee shirkadaasi suuqa ku wajahayso uu u noqon lahaa mid sahlan, la og yahay, lagana warqabo. Faa'iidada ugu weyn ee maamulka uu ka helo ayaa waxay tahay go'aan qaadasho sax ah. Nasiib darro, dunida maanta inta badan ganacsiyada marka la bilaabayo qorshe maaliyadeed looma sameeyo. Taa waxay keentaa in dhibaatooyin badan laga dhaxlo. Shirkadaha aan xoogga saarin ahmiyadda qorshaha maaliyadda marka ay bilaabayaan shirkadda waxay halis ugu jiraan in ay kala kulmaan cawaaqib xumo ay ka aayaan, taasi oo keeni kartay haddii marka hore ay ka fikiri lahaayeen qorshaha maaliyadda in ay ka waaqsan lahaayeen. Balse indhaha oo listiro ayaa waxay keentaa in dhibaato maaliyadeed shirkadaha qaar ay dhaxlaan. Daraasad laga sameeyey waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in saddexdii shirkadba laba ka mid a aysan lahayn qorshe maaliyadeed marka la bilaabayo, taa oo ka dhigan in saddexdii shirkadood mid ka mid a oo keliya ay isticmaasho qorshe maaliyadeed. Dhanka kale, daraasad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in ganacsiyada dunida ee la aasaaso keliya 11% ay samaystaan qorshe maaliyadeed, taa oo ka dhigan badi dadka dunida ku nool in aysan lahayn ganacsiyadooda qorshe maaliyadeed. Asbaabaha ugu weyn ee nidaamka maaliyadeed haddii aan la sameynin qorshe maaliyadeed ay keento waxay tahay inay adkaato in la fahmo maaliyadda saxda ah ee shirkaddu leedahay, taasi oo sidoo kale keeni karta in la falanqeeyo ay dhib noqon karto. Falanqeyn la-aantaasi ayaa waxay keentaa in khasaaro ay kala kulmaan shirkadaha ganacsiga ee curdunka ah. Marka qorshaha maaliyadeed ee shirkadda la dejiyo kadib, waxaa muhiim ah inaan ogaano waxaa la jiro waxa la yidhaahdo meertada maaliyadda shirkadda. Shirkadda marka la bilaabayo waxay u baahan tahay maalgelin. Maalgelintu waxay ka timaadaa saddex meel, waxayna kala yihiin: kow, keed lacageed oo qofka meel u yaala; labo, saami laga qaado qof kale, kaa oo share kuula noqonaya shaqada aad doonaysid inaad qabato oo ah in ganacsi cusub aada aasaasto; saddex, deyn lasoo deentay. Saddexdaasi lacagood ayaa waxa ay noqotaa kabitaalka ama maaliyadda shirkadda ay leedahay. Tallaabada labaad ee la qaado waxay tahay hanti lasoo iibsado. Hantida lasoo iibsanayo waxay noqon kartaa hanti maguurto ah iyo mid guurta. Waddada saddexaad ee la qaado marka ganacsiga la bilaabayo waxay tahay in la bilaabo iibka. Marka la sameeyo maalgelinta, lasoo iibsado wixii loo baahnaa, tallaabada saddexaad ee la qaadayo waxay noqonaysaa in la bilaabo iibka. Iibku kharashaadka ka soo xarooda ayaa waxaa laga jarayaa gadashooyinka la sameeyey markii shirkadda la unkay kadib. Iibka la sameeyey lagana jaray gadashooyinka la sameeyey, lacagta soo baxdo ayaa waxaa loo yaqaanaa faa'iido isku dhafan, waana step-ka afaraad oo shirkadaada cusub marka aad shaqada bilowdo ay taagan tahay. Faa'iidada dhafan oo afka qaad lagu yidhaahdo gross profit ayaa waxaa laga jaraa kharashaadka howlgalka iyo kharashaadka dulsaarka. Kharashaadka howlgalka waa mushaaraadka, kirooyinka iyo lacagaha kale ee xayeysiimaadka kaaga baxaya. Step-ka shanaad marka aad joogto, waxaa kuu soo baxaysa faa'iido sugan, net income. Marka ay faa'iido sugan kuu soo baxdo, waxaad ka jaraysaa dheefta saamileyda iyo canshuuraadka lagaga baahan yahay. Dunida horumartay, shirkad walba oo ganacsi marka ay xisaab xir sameynayso waxaa laga qaadaa lacag loo yaqaano canshuur, laakiin Soomaaliya ma lahan. Balse taas beddelkeeda waxaa Soomaaliya inta badan la sameeyaa marka shirkadaha xisaab xir ay sameeyaan in dadka saamileyda ah la siiyo lacago. Lacagta soo harta ayaa waxaa loogu talagalay in shirkadda dib loogu celiyo si horumarin loogu sameeyo. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.